Ha, marka jaceylka cusub soo dhaweeya. Aan inii daaraa wax yar isuga. Fuqshiniga oo kusoo noqonaynaa markay dadka noo imaadaan.
Very good girl Elixir, the new feminine fragrance, Carolina Herrera.
Hees cusubaa loo soo qaaday.
Dadku siyaabo kala duwan ayay uga soo hadlayeen sawirkan, laakiin dad badan ayaa ku tilmaamayay inay tahay gabadha uu hadda soo xareyn doono ama carruurtiisa hooyadoodu noqon doonta. Taasina waa arrin lagu farxo hadduu helay qof u qalma oo booskii Farxiyo u buuxinaya. Inkastoo aan la heli karin Farxiyo booskii buuxin jirtay qof buuxin karaa oo weliba aan laga helin, waayo dunida qof kasta ama qof u eg wuu arki karaa, qof magaranaysa dhaqamadiisa kale wuu arki karaa, laakiin qof sida uu Ilaahay u abuuray qof kaloo u abuuran ma jiro dunida dacladeeda. Qofkaa keliya taan Ilaahay abuuristiisa u dhamaystiraa. Inkastoo aanan abuurista Ilaahay ka hadlayn, hase ahaatee Dayax Dalnuurshe iyo gabadhaas waxay isku soo qalmayaan waana isku soo baxayaan, haddii dadku ay ka xun yihiin iyo hadday ku faraxsan yihiinba. Anu waxaan leeyahay lamaanahaas isku waara, isku waara, abidkanooba khayr qaba kaleela. Dunida qof kasta ama reer soo baxa ama reer soo kordha ayaa lagu farxaa ee lagama naxo. Qofkuna marka uu dadka ku farxo walaaladiiya ee nolosha ku midoobaya ayaa uu Ilaahayna tiisa u barakeenaya, laakiin inaad dadka tooda ka naxdo horta waa waxyaabo aada looga xumaado. Marka waxaan leeyahay gabadhaas iyo wiilkaas, oo weliba gabadha sida la sheegayo ay gabadhu kasoo jeedo Hargeysa, wiilkuna kasoo jeeda Muqdisho. Jacaylku qurux badana marka ay laba magaalo laga soo kala horjeedo, ama wiilkuna magaalo kale kasoo jeeda, gabadhuna magaalo kale, oo laysku yimaado halkaana laysku helo, maxaa ka qurux badan? Se muxuu reer Hargeysa ay arrinkaas ka odhan doonaan Dayax Dalnuurshe gabadha reer Somaliland hadduu guursado? Ba dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Hargeysa, ba qaybta commentiga wixii fikirkiina igula soo wadaaga. Taasaa kaga imanaya. War gabadhii Saara ahayd ayaa iyo ninkii Omar Barbar ahaa, ninka Omar Barbar oo gobgob dhashay, waxa uu sheegay inuu dadka reer Jareerweyne u qaaday.
Haye, maxaa niiga soo baxa meeshaas? Dayax Dalnuurshe gabar reer waqooyi inuu aroosi doono.
War fiican baa iiga soo baxay oo ninka la yidhaha Xasanow, horta yaan laiga hormari falanqade. War fiican baa iiga soo baxay oo markii uu ninku hadla waxaa erweynaya naagta inay reer Hargeysa tahay. Horta reer Hargeysa waad og tahay, iyaan dhow waa tii meeshaan ay ka dhacday show waa la qabanaya iyo la qaban maa, maxay ahayd naagta magaceeda?
Bahjuush, Bahjo Yuusuf, ma joogtaa? Muud naga gal ama isqaawisaa, bal tan aan naga riday. Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaa iiga marka waxaa iiga baxay maadaa Dayax uu yiri anaa maaragtay ah abwaankii fanka lagana soo galayay, boqorkii fanka lagana soo galayay loogana baxayay uu yiri.
Dayaxdal Boqorka.
Halkaa waxaa iiga soo baxday in la rabo wado fanka laga soo galo oo reer Muqdisho lagu soo dhex dabaasho, wadadii laga jeexa lahay oo la yidhaa Dayaxow dumaashigan baa tahay, gabar baan ku siinaya, Dayax saa irida looga ooto, garanaysaa? Ani taa baa isoo booday.
Macnaha yaa ka oodana irid reer Muqdisho?
Maya, reer Hargeysaa furtay furihii bay sooma dhihin boqorkii waxaan ahay fanka anaa ah sooma USA dhihin oo wixii aan ka taliyo baa socon haya sooma USA dhihinin.
Haa.
Dee Dayax furihiisii marka waa la helay, shaxda waa loo jeexay. Waxaa la yidhi gabadhan baan siinaynaa, haddii gabadhan aan siinana waxa weeyaan hadhow wuxuu naga cesho kara lama arko wax walba. Waxa weeyaan haddaan aga baahano samcan wadaacan weeyaan.
Muqdisho ninkaana noo shidaayo may leeyihiin marka ay saasay ka dhaadhacsan miya?
Ha, furihii ba qaateen, waaba heleen furihiisii.
Share and follow, follow, follow live, follow dhaha, follow. Haye.
Dee ile ninku hadda uu dumaashi noqday, moogtahay, xididkii waa la bumbuunina, moogta kor baa loo qaadayaaye.
Haa.
Marka ninkan furihiisi ha, ninkan furihiisi waa la helay.
Marka anaga maanta
Ha.
Sheekadaana maanta socoto.
Okay.
Dayax Dalnuurshe oo jaceylkiisii cusub helay, gabar reer Hargeysaana guurso doono ayaa TikTok wareegayso. Dadka siyaabo kala duwan ayay sheekadan u fasirayaan. Dayax Dalnuurshe hadduu guursado maxaa ka qaldan, maxaa ku jaban? Kulley ninkan inuu guursado waa loo baahan yahay, maadaama adduunkii weli uu usii horeeyo. Marka qof kastoo ra'yigaaga ka baxso. Waxaan kaloo ku soconaynaa marka falanqadii kale oo ahayd bisada madow ee Suldaan Mustafa, suldaanka qaniisiinta, asna waan ku soconaynaa mid mid. Laakiin war ninkii waa soo laabtay. Riyalow, Riyalow, maxaa usoo laabanaya brother? Hal maraa lagu soo qabtay, kaamirada aa furatay, Nin iyo naag qaawanaa soo saaratay, haddana gacanta waan soo taaganay. Mise masaajid ma umalaysi? Ha, kiiwa kiiwa ka soo bax, mud ku soco. Balqiis ma joogtaa? Balqiis ma joogtaa?
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Fiicanta, long time.
Wabarakaatu.
Wallahi mana maqline.
Waan joogay ee maanta nin baa ii soo koray halkan, war baan kugu hayaaye.
Fiiri. Horta sugan ku dhamay, gabadha waa ku qaldantahay, gabadha Isaaq maaha, Somaliland maaha inantaa. Inantaa Dhulbahanta waaye.
Hay.
Ma garatay?
Okay, ha naga saxdiya annaka falanqada wax saxa loo baahan yahay.
Ha, inantaa Dhulbahanta waaye, fa Isaaq uma socdo ninkan.
Jaceylkan Muddow socday sooma?
Ma sheegi karo, laakiin inanta waxaan ku hubaa Dhulbahanta inay tahay. Haye, dhalaalaas caanood maaha, reer Hargeysa la soco.
Waay, okay, Hargeysa way qal Soomaali maxaa waa qaladkaas iska jiro.
Ha, Soomaali waa calin buluug waa gabadhan.
Ah, okay.
Okay.
Marka waa fahantiin u malaynaa hadda waa nolo jeexjeexa sirta. GSS ma joogtaa?
Waa jooga Xasan, waa ku salaamin adeer.
Maya walaal, maalin dhexdaas in yar dembi yar inaa gashay ayaan kugu arkay. Nin midgaan ahoo fuqashini ahoo Hawiye ahayn baad qolkiisa mas-uuliyad darro intaad kortay igu aflagaadaysay. Maxaa kugu khasbo lahaa?
Aniga?
Haa, magacaasaa wadatay.
War Magac midho qof kalaa wata walaal, aniga maya, kuma afla gaadin.
Qof kale. Okay.
Wallaahi Xasan.
Sorry, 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 codkii aan raadinaa marka ku soco.
Aniga geelaasaa ii saaran.
Qof kale kugu qalday. Okay. Waa xumaa marka ku soco.
Maya. Wallaahi Xasan.
Waaba yaababa. Ninkii dayaxa aroosaya moogtahay haddaaya ninaa qolka soo koray waa isqaawiyey marka haddana hoosoo joogaa gacantoo soo taagtay mar labaad war
Haa, laakiin Xasan, magacan cidoo dhanaa wadataa, haddii oo geelaas qof saaran ku caayo aniga ay qabsan kartaa.
Ha, okay, dhib ma leh. Nin baa caawa maanta qolkii soo galay, wuu isqaawiyey. War ninkan qolkiisa lama xiraayo. Aniga qolkan waxaan ku insurance mataqanin, insurance aan ka dhiibaa £50 euro aan ka bixiyaa bishi.
Midda kale wadan sharcigaa joogta adiga salaaga xiri karaa.
Marka uu qofaa soo qabsaday, dharkii oo iska dhigtay, videoga cabaaraan fiirsaday, war iska deji, waa dejiyey bas, qofkii aa laga xira laakiin.
Asagaa laga xiraya, qof kasta oo dharka dhigta asagaa laga xiraya, adiga shaqo kuma lihid.
Haa, marka Dayax Dalnuurshe guurkiisa maxaa ku hambalyeynaysiin? Gabadhaan hadda noo sheegtay saa u malaynaysiin maaha. Dayax Dalnuurshe guurkiisa, gabadhaan uu guursan waa gabadh Dhulbaanta ah, waa gabar Jaamac Siyaada, waa gabar reer Saas Caanood saan ku maqlay.
Gabadhii horta way isguursadeen.
Maasha Allah. Maya, siin un baa lagu dhaafay. Meerkii ma dhicin. Waa la soo siiyey gabadhii.
Okay, horta walaal waxa waa gabadhii kale Farxiyo, Allah u naxariisto. Kulli hadda waa qof naga hoose, way dhimatay. Hadduu guursadana hadda waa gabarh Soomaali, wax dhiboo ku jaban ma jirto.
Naag baa waxay taagan tahay dagaal baa dhici lahaa, way iska celi laheed, way yeeli laheed. Acuudu billah, nin naag dhimatay iska celin laheed.
Xasan jeer Xasan sugarta walaalo. Gabadha Jaamac Siyaad maaha, waa qaldan tahay, reer Hagar waa gabadha.
Waraa halow, sug Halow. Maxaa kaa qaldan, Xasano?
Xasan.
Waa ku soo
Gabadha reer Hagar waaye, maaha Jaamac Siyaad.
Fiiri, gabar gabar maahane. Ani hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Ani cidaa ka baqaaya ma jirto. Hoolnaa deganahay Amsterdam, basaboor citizenaa leeyahay. Laa Daahir Calasow waa ka baqayn, laa Kuwinsooso waa ka baqayn. Kuwinsooso Daahir Calasow waa isku qaawisay, siilkay u dhigatay. Waa kaasaa, warkaygana wuu cad yahay. Hala duuba, ha loo geeyo kulligood, ha loo geeyo loo dhashaawasaane, ha loo geeyo nacallaa saga.
Maxaa u cayni? Maxaa u cayni kunsoso?
Adi Abgaal maa tahay? Ii sheeg.
War aabbaha wasa, maxaa u caynaysaa?
Dameer.
Naag Habar Gidir maxaa u caynaysaa?
Runtaa sheegay, runtaa sheegay, runtaa sheegay.
Qalad waaye. Aabbaha wase ka laab, waa ka laabta dheh.
Hooyadaa Silkeedaa kalaabanaa hooyadaa.
Waa ka laabtay. Sharmuutadii ku dhashay aabbaha was, qaniis iyo qaniis ku dhalay.
Ha, ani waa cay kartaa, makuu didin cayda.
Dhaaf gabadha, ha caynde gabadha, ha nagu hor cayn, ha igu dul cayn gabadhaani.
Laakiin runta Hay adiga iyada luuqo, hay adiga iyada luuqo.
Qof qalbadu go-an tahana agteena yow yow buu ka yahay, iska aamus. Waxaad ku hadasha meeshaan ma yaalaan.
Ani runtaa sheegay, calaa kulli xaal been ma sheegin, khayrna waa nii dhaaf.
Aad ogtahay Ma lahan iyo waxaad sheegi taqaano.
War aniga icaaya haddaa rabtiin, iska kee dejiye, iska kee dejiye icaaya.
Adaa qalbadu ku jaban tahay. Iska deg.
Ani
Cid ku danaynaysa ma lahanin. Aydho Xasan xataa ha u jawaabinin, cid ku danaynaysa ma laha, iska deg.
Okay, sug.
Bye.
Sug. Waa Dhulbahante, reer Hagar waa la dhahaa gabadha, reer Hagar.
Ma aqaano ani waxaa sheegay, ma aqaano. Kuleyba inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Adi haddaa cabsantaa gooni waa, laakiin ka dhac.
Waa markaasana.
Soy soy boqorad Habar Gidir waa.
Qofka qofka markuu marqaamo runtuu sheegaa, waa marqaansanaya, runtaana sheegi wayaa.
Iskaga Hadda waxaa run sheegay miyaa Kunsoso inay daar u dirtay video idoo qaawan aa nooga sheekeynay?
Luuqa isku galaan luuqa.
Taas waa kaa diiday, beentaa waay.
Hay waay aragtaa soo
Cadayntii noo keena.
Cabsan yahay, iska dhaaf.
War cadayntii noo keena adigoo
Haddana waxaan kaa baryaa iska bax bal hadda niyo orod naga tag.
Deeq waa qof cabsan, waxba ha u qaban. Waa iska qof cabsan waa.
Suldaanka khariiska ah, Suldaan Mustafa, ma taqaana?
War Mustafi iyo Xasan iyo Jaamac waxaas dhan ma kala aqaaniyey. Anaa
Qaali soo qabso. Waraa qaali, asxaabteed dhan weji kale soo yeeshteen. Yaab, aniga dhan TikTok maba dhadhamaayo. Haala masuulkaaga soo qaadano wix lagu
Idinka hadda su-aal muhiimaa rabaa inaan weydiiyo. Qabiil maa u hiilinaysiin mise yani dadnimo? Dadnimo maa u socotiin mise qabiil? Maxaa u socotiin? Filinkii fahansiiya.
Xasan Jaaso muuda ka galayaa wax yar kadib markaa guriga tagaa hadlaa.
Haye, laba sheekaan isku wadaa. Wuu cabsan yahay, naga tuur.
Maya, aniga waa marqaansanahay, run waa jaadaa cun, waa marqaansanahay, laakiin idinkaa rabaa su-aal muhiim inaan weydiiyo. Qabiil ma u hiilinaysiin mise dadnima u hadlaysiin? Dadnimo iyo bini'aadanimo.
Dadnimo.
Haa, dadnimadaa wataa marka. Ha, maxaa dhacay? Dadkan dad isfahansan waa, luuqa isku galeen, afaarahooda ka bax.
Adiga holan ma holan intee ka degan tahay?
Maxaa dhacay? Telefonaa maa ku hayso? Adareskii makuu qoraa? Taleefon maa soo furanay cusub?
Intee ka degantahan ku dhahday bis?
Walaashaa siilkeeda ka deganaa adi xataa.
Waa cabsantaha, orna dhaaf dhilada ku shaws. Falanqada nagu soo celiya marka. Okay, waa kaasaa sheekadaana suuq ku jirto. Dayax Dalnuurshe, gabadha reer Hargeysa maaha. Kiwiyaa noo imaatay, noo caddeysay, gabadhan waa reer Laas Caanood.
May, gabadhan waa reer Laascaanood, waa Xasan.
Waana ree Hagar, waana ree Hagar ku dar ya.
Reer Laascaanood waa gabadhan. Gabadhii hore oo dhimatana saaxiibay ba ahaayeen.
Marka gabadha yartaa oo haysto waa u baahan tahay hooyo, soo maha? Lama dhihi karo.
Haa, way u baahan tahay, gabadhana way is yaqaaniin.
Hooyo u koriso. Haye.
Wax dhiba koley kuma jabna.
U baahan tahay.
Maxaa hadda asaga gabadhii oo maxaa le way dhimata Farxiyo waan say Intuu rabo.
Xasanow, Waxa weeyaan horta naagu gabar aysan dhalin hooyo uma noqoto, taa ogaada.
Shuubadiya shuuba kalan soo qabanayso.
War Kuwaan waa abti, waana soo jarabeen kuwaana. Gabadhaas habi ma ahayaa?
Seeta.
Gabadhan gabar Isaaqa waay meesha kuu saaran oo dayax la sawiran.
Waa kaasaa kuwiyey maxaa Kaawi kiwi.
Ma aha. Habi ma ahan qofkan sawirka kuu saaran.
La ilaaha illa war kiwi qof weynaan kuu malaynaye.
Ma aha, ma aha, way qaldan tahay, way qaldan tahay. Gabadhu waa reer Hagar, waa Dhulbahante, waa reer Buuhoodle.
May habi way tahay gabadhan sawirkan way tahay walaalo.
Reer Hagar bay iiga sheekeynaysaa, aniga baana ah naa inantan halkan saaran ma aha habi, ma aha. Anaa ku huba sawirkan habi ma aha. Dayax la sawiran si fiican u fiiri.
Waa xaaskiisii hore waaye.
Hadday habi tahay waa gabadheeda.
Dee habi ma saarna walaal, si wacan u eeg sawirkan, eeg, habi ma ahaba.
Yaa waaye.
Habi way tahay walaal, si fiican u fiiri adigaba.
Xasbi Allah, abti waa degayaa gabadhan habi ma aha.
Abti fiir, laakiin waxaan ku weydiinaa ma ame miya?
Anaa kuu soo tuuraya abti iyadoo noo kala caddeyn.
Waana jirtaa soo maaha? Arrintu ma jirtaa, laakiin wax ma ka jiraan?
Waxba gabadhan Isaaq waay, waa lagu shitay iyada laftigeeda, I believe.
Okay.
Marka waa kuusoo tuuraa.
Ay abtahay marka annaka waa u jeednaa walaalayaal gabar kale.
Xasanow, falaqada dibdhig. Xasanow, falaqada dibdhig. Falaqa lagu jaha wareersan yahay weeyaan, yaan lagu dambaabinin. Markay rasmi noqotaan falaqaynaynaa. Odagii noo soo saar, odagii baa falaqaynaynaa.
Kii oo fuqshiniga ahaa.
Aa, odaga noo saar gabadha wiilkaan naga deji. Waxaan hadda hubna lama arko wax wareersan wey.
Fiiri, waa kuwaas dhextaal. Fiiri, waa kuwaas dhextaal. Alaykum salaam. Ninka isqaawina adaa waa soo hadla, adaa wadaa la yidhi.
Wallahi ay dhegeyso, wallahi ay listen to me, yeah? Anaa ha igu gafin again again, yeah? Wallahi cazim.
Haddaay si fiican haddaay fiiri, haddaay af Soomaali fiican ku hadlaysay, haddana sheekadii hore.
Af Somali ay dhegeyso, af Somali ay listen to me, haddaba dhegeyso, yeah? 'Cause you know marka caro marka when I get okay, when I get fuck, oh ya rab, okay, haddaan caroodo af Soomaaligayga wuu yaraadaa, ma fahamtay? So now like imika waa iga caraysiinaysaa samaha dee. Ani cidna ma wadin, cidna ma qolkaaga weligay ma keenin, ma fahamtay? So aniga ha iga dhigin nahay qof martaa dad xun la socda. May, it didn't happen like that.
Ana waan soo koray because waxaan arkayay magaciisa Deeq baan arkayay. That's it. Yalla, maxay rabtaa?
Deeq ku Cabsanaya moogtaaday. Noo soo
Waan garanaya. Haddaba dhegeysa, hal wax ma ku sheegaa? You know what? Rabadaan ma soo socot, and we're near Rabadaan, sax wala? Anaa igu sheegtay, waxaa u tiri tana waxbaa kasii ah, just because af Soomaaliga igu adag, ma mar marta hadalka igu ah, like I cannot say what I want to say, yeah, and af Soomaaliga marmar hadalka igu dhigaa.
10 Gaarsiiye, 10, 10, 10 gaarsiiye akhyaarta, 10, 10 gaarsiiye.
Maniga mas qof kale. Anyways, calaa kulli xaal.
Shaashadan dhooya 10 ii garaaca, fiiri.
Okay, Haddaba dhegeyso, marka caroodo martaa haddaan if I get upset, yeah, af Soomaaliga wuu igu yaraadaa, laakiin af Soomaaliga toos waan ku hadli karaa, alxamdulilah, waa lagu soo koriyey, waa lagu barbaariyey, you know what I mean?
Maxaa tiri marka?
Waan garanaya af Soomaaliga si wacan waan fahmaa.
Okay, su'aalan ku weydiina, su'aalan ku weydiina.
Hay, go ahead.
Ma samaysaa?
May, wallahi may, wallahi cazim may. Why?
Ma samaysaa?
Adi ma samaysaa?
Ma
Adiga ma samaysaa? Ii sheegde, waan samaysaa. Waan garanaya waxa ka wado.
Maya.
Waan fahmaya.
Maya, ani ma sameeyo, ma sameeyo.
Hey. De haddaba ana may de, ana never in my life.
Maya, marmar ma dhacdaa? Ma samaysaa?
May. May.
Aniga kole waa isfahmaynaa hadda waxa dadkan dhanna ma fahmayaan, labadeena isfahmayn.
Ma dhici karta.
Marmar ma samaysaa?
I I said to you, wallahi maya, never in my life. Ma dhici karto, ma dhici karto.
Ma samaysid.
Class. Do you understand? Just deeq, you know what, deeq, waxaan ka garanaya meel
Maya, hadda adiga afaarahaas ka bax. Ani adiga waa isfahanay, su'aalan ku weydiiyey, waa iga jawaabtay, adna waa i weydiisay, waa kaaga jawaabay, laakiin ma samaysid. Okay, soo kasi.
May, wallahi azim. Haddaad sameyno, like, why? You know what? It's like I live in North America. Somehow they.
Af maya. Ani maya.
Like, how was
Ingiriiska fiiri, Ingiriiska jooji, haddaay af Soomaali fiicana ku hadlaysa.
Hey, okay, waxaan joogaa in North America. Somehow they. Haddaan sameeyo, I know waxa ka wadid. Haddaan sameeyo.
Adi reer Toronto maa tahay?
Yeah?
Reer Toronto maa tahay?
Haddaba dhegeyso. Waxaan kuu sheegaa. That's besides the point, yeah? Iska daa. All I'm saying to you is,
Maya. Ma yihi iyo waa ahaa dhihi kartaa haddaa rabto, ma sheegaya dhihi kartaa.
may mihi May, mihi, mihi, mihi.
Bise marka wax qasab ha ka dhigin.
De haddaba dhegeyso.
Toronto haddaa tahay, waxaan rabay inaan Maxamed isla xiriirtaan aan rabay.
Horta kale. Adi ay dhegeyso, ay dhegeyso. You know what?
Maxamed aan rabay inaan isla xiriirtaan.
Dee ay dhegeyso, Maxamed ay waan la xiriiri karaa, dhegeyso. Reer Toronto ma ihi, imika ma joogin martaa. Laakiin ogow, the only reason adiga aad ku follow gareeyay ma garanaysaa? Because aawadiis ya madaxiisa inankaa yar.
Af Soomaaliga haddaad aad ku hadli karin, waa ku salaamayaa walaal, ani ma xamili karo.
You're the one- Yeah, ay dhegeyso.
Dhowr Hadallo qaldan igula hadlaysaa, aniga ma rabo ina aniga si hadal qaldan ma kugula hadlin.
Oh, okay. Oh my God, ya Rabbi caza. Okay, haddaba dhegeyso. Wax adiga aan follow kulu noqday because inankaas madaxiisa sheekadiisa martay waxaas. Aniga ma oran karo like anaga qora kama ka dambeeyey, laakiin dad anaka iyo dad badan marta ayaa wax badan sameynay. Ma fahamtay? But laakiin calaa kulli xaal, that's the only reason adiga ku follow gareeyaba. Ma ogin inaad tahay sidan sidan sidan. Wallahi ma moodeynin inaad tahay nin martaa dadka, awal waxaan moodayay just un inaad dadka caawisid, laakiin imika waxaan arkayaa inaad tahay ba qof kaleba. I don't know. Ana waxaan
Macnaha qof xun miyaa ka wadaa inaan ahay aniga?
De ana qof xun kuma sheegay, ana qofku baa tahay.
Maya, okay, Qof sidee ah aniga igu qiyaas igu sheegtay, ii sheeg.
Then I'm like imika, like su'aalaha ay weydiinaysid iyo
Maya, haddaay qolka wixii ka dhaca waa ogeed, waxa ka dhacay video waa la daaray, soo maha? Waa joogtay.
Ha, waxa yeah, you asked, waxa tiri, oh, waxaan waa I said, yeah, waa wax lagu xiri karo weyn, waa run, waa lagu xiri karaa accountka. Waana facts. It's not wax been ma hadde somaa adna og tahay, adaa ii garanaya soma de. Ani life ma soo galo life no, no, you know what I mean? So if you know, why you asking people?
Hadda aniga xumaanta iga tabanaysa maxay tahay? Barnaamijaan watahay.
Waa anyway, wallahi xumaan, ani xumaan kama tabanayo, dhegeyso. Just un aniga waxaan ahayn ha igu sheegin, that's it.
Waxaad an maxaa hadda kugu sheegay? Ii sheeg.
Then I'm like, you're like, oh, waxaan waxaa tiri waan garan. Imika ma arkin waxay tiri oo adaa ka dambeeyo wixii qolka igu xiray. So kelmadaas ma kelmad xuma? It's not ma kelmad wacan baa ii sheegtay.
Maya, waxaan ku dhahay ninkii oo waxaan sameeyey mala socod adiga?
Heede. Adaa ka Aduu kula socday, sax wala ha ma samayde?
Adigu kula socod. Waa Oroma afka Jabsanaysa.
Wallahi Oromo miya dhegeyso.
Waxay rabtaa Gabar fiican waa iska
Oo dhegeyso, oo dhegeyso, Oromo miya dhegeyso, wallahi casiim haddaa og tahay dadka ka dhashay Hay weydiina, dhegeyso, hay weydiin marta qolka kaa baxaya, dhegeyso, weligeed ma soo Dawari wallahi ma xanaaqin ba, laakiin I'm like adaa yiri marta oo qolkay adaa ka dambeeyey, dadkii qofkii sameeyey waxaan adaa ka dambeeyey, sax?
Su'aal kale ku weydiinayaa bis, su'aalo kale. Maxaa xanaaqday? Waa carootee.
Oromo haddaan ahayd, okay, Oroman ahay, ka waran? Oromo ahay, maxaa ka bedeli kartaan? Nothing, samade.
Waa qalad.
Waa macan, dhegeyso. No, caadi enis ay dhegeyso and Xuseen oo dhegeyso. Aniga wallahi aniga waxaan ku hayay like qof maasha Allah, laakiin marka laakiin it's okay, laakiin caadi way dhacdaa samade. Like qolkaaga weligaa musa qabsanayo iminkana marta follow awal baan ku ahaa because of Maxamed Canadian boy, iminkana khalaas dee walaal macan, khayr baan ku rajinaya haydhe. Oromaan ahay, waxaan ahay, waan ahay, ma fahamtay?
Si toos waa ku dhegaysanayaa maadaama aamus i tiri. Waa ku aamus.
Dee maa ku war aamus, wallahi maa ku war aamus de. I'm just saying to you, Oromo waxaa igu sheegaysan igu sheega, it's okay, aniga waan qaadanaya.
Kuu sheegaya Aniga si caadi ah hadda waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Canada.
I said Canadian boy ayaan ku follow.
Hadda As a Canadian.
The only reason I ku follow gareyba waa inanka Canadian boy, that's it.
Okay, hadda maadaama Canada aad Canada joogtid, qof yar tahay, xaaladaada iga waran, sida maxaa dareemaysaa?
Dee walaa khayr, baraaqay boshish, maxaa dareemayaa?
Okay, so wixii hadda xumaan dhacnay ka raali noqo, okay? Ma ku xumayn aniga, laakiin I'm sorry, I'm sorry.
No, caadi wallahi, it's okay, waa it's okay. It's okay. But anyway, dhegeystayaal, Ramadaan baa soo socda martaa. Just un gafka iyo hadalka martaa, qofka martaa, carabkaaga martaa, waxa ku taada martaa, ogow inuu adigu ku raaci karo.